Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bal ila dhegeyso waraysigan la wareysanayo ninkan odaga ah ee abwaanka ah, Abwaan Mahad la yidhaaho ama Fanaan Mahad. Runtii aniga markaan dhegeystay waxaan u arkay abwaan mirqaamay. Ka waxa uu ku hadlaya runtii waa wax runtii maskaxda aan qaadan karin, laakiin waa mirqaamo abwaan, waa waxbuu alifay, sheeko ayuu alifay, wuxuu dul saaray sheekadii ama uu ku xiray tirada af Soomaaliga. Marka aniga waxaan idhi: mirqaan abwaan markuu mug dhaafo, erey ma maamuuso, waa midab dooriyaaye. Masalka aan idiin wado waa middaas oo kale: mala awaal waa halkiiye, madadaalaha kuu noqoto. Bal abwaanka wuxuu sheegayo bal madadaalaha noo noqoto, waa iska mala awaal uu sameeyey, halkiisaa naga joogo. Bal adigu annaga madadaalaha noo noqoto. Bal ila dhegaysta marka sheekada abwaanka.
Maxaad ka dhex aragtay tirada?
Walla horta tiradu anigu waxaan u arkay inay habaarba tahay gebigeeduba.
Waaye.
Tiradan af Soomaaliga gebigeedu waa habaar.
Waaye.
Waxaa jiray laba boqor, Xasanow.
Haye.
Laba boqor nin, midna waxaa loo jiray Tin Liix, midna Tin Caaro.
Waaye.
Deetana way isdhici jireen.
Haye.
Oo xoolaha iyo maalka iyo wixii ay helaan oo dhan baa la iska dhici jiro, sad baa la odhan jiray wixii lasoo qaado.
Waan gartay.
Deetana ninkii Tin Caara ciidan sameeyey uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Todob oo abaanduuliy.
Todob.
Haa.
Waaye.
Intii inan lab ahayd oo dhanna ciidankuu xagga hore ka geliyey.
Waaye.
Dagaalkaa gala buu yidhi, maanta sad waa inaad ii keentaan buu yidhi.
Waaye.
Sad waa inaad ii keentaan buu yidhi, oo ninkaa Tineexi waa in aakhiro loo diraa. Meel buuro halkan ku yaallo oo la yidhaahdo Gol Ceebeed, waa halka ceebta ku dhacday ciidankii Tin Caaro. Gol Ceebeed baa meesha la yidhahdaa.
Waaye.
Waxaa loo sii maraa Bixin Duula markaad ku socoto. Waa dow yaroo aan dowga Sheekhna ahayn, laakiin wuxuu ka sokeeyaa Mijacasaye iyo Bixin Duulo ka sokeeya. Gol Ceebeed baa la yidhahdaa.
Waaye.
Goshaasi waday lahayd la dhex maro.
Waay.
Buuruhuna xagga sare kaa qabanaya.
Waaye.
Deetana ciidankii baa meeshii soo maray.
Waaye.
Ciidankii markay meeshii soo galay, kuwii kalena ka war heleenoo dhagaxaan bay xagga sare la furan iyo fallaadho iyo warmo.
Waaye. Waaye.
Deetana markay hoostii marayaan ayay ku soo daayeen dhagaxaantii iyo wixii oo dhan.
Iyo fallaadhay.
Iyo fallaadhihii iyo warmihii iyo wixii oo dhan. Dan Gol Ceebeed baa meeshii loo bixiyey. Deetana nimankii fiiga ahaa ee cararay ayaa ku noqday ninkii boqorka ahaa.
Waaye.
Markuu arkay kii ugu horreeyey ayuu yihi, waryahay, haa, maxaa ku soo celiyey? Markaasuu yidhi, boqorow, kaw.
Kaw.
Kaw. Markaasuu yidhi, waa boqor ninkan wuxuu leeyahay kaw qor, kaw. Inankii wuxuu qorqorayey ayuu kaw qor, kaw baa loo qoray. Waa raggii libaaxyada ahaa meeye, xagaad kaga timid? Markaasuu yidhi, boqorow, wuxuu yidhi nimankii labka ahaa ee aan ku raaciyey libaaxyada ahaa meeye? Wuxuu yidhi, boqorow, haa, labba, labkii wuu ba'ay, yacni labba.
Laba.
Waa laba dee, laba wey.
Waaye.
Halka dumarkuna ka yidhahdaan ba'ayay markay barooranayaan.
Waaye.
Waa laba.
Waaye.
Waar cid kastaaba ha dhimatee, hantidii aan ili soo qaada iyo xoolihii iyo sidkii aan u diray mee? Dee sidkii wuu naga exday buu yidhi. Horta laba qor buu yidhi. Kii buu yidhi laba qor. Labadiina waa la qoray.
Waaye.
Sad eexna qor buu yidhi, sadkii naga exday.
Waa saddex.
Waa saddexna naga.
Haye.
Wuxuu yidhi, maxaa ku soo celiyey adiga iyo ninkan kale, maxaa idin soo celiyey? Maxaad ula dhiman weyda nimankii?
Haye.
Wuxuu yidhi, boqorow, labadayadan waxaanu isfarnay oonu afka isfarnay buu yidhi, isfarnay, waxaanu isfarnay inaanu shanno oonu ka yaacno meesha.
Waaye.
Marka waa afar iyo shan. Marka qofku gaadhiga fuulayo ee fariinta la farayo, waxaa la odhan jiray, war ma afkaad iga faraysaa mise warqad baad ii dhiibaysaa?
Haye.
Maya, afkaan kaa farayaa, waa afar.
Afar.
Waa fariin la isfaray. Markaa wuu cararay.
Waa afar.
Markay wax isu sheegeen waa afar, afar qor buu yidhi, afartii buu qoray.
Haye.
Cararkiina shan buu qoray, ilan waa shane. Oo maxaad u soo yaacdeen buu markaa boqorkii yidhi. Waa naxnay buu yidhi.
Lix halkay ka timid weye, lix qor buu yidhi. Waa naxdintii. Waayo ninkaa baaduulaha ahaa ee libaaxa ahaa ee todobmeeyey toddoba buu yidhi.
Toddoba, toddoba.
Toddoba.
Waa toddoba.
Yacni wuu dhintay wey.
Waay.
Wuu ba'ay dee. Toddoba wey.
Waay.
Toddoba qor buu yidhi. Toddobadiina waa la qoray.
Waay.
Markaasuu u raaciyey sid eed. Eedoo dhanna isagaa lahaa.
Waa sideed.
Waa sid eed.
Haye, sid eed.
Oo muxuu isagu eedda aad u saaraysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aashii buu nala sugay, waa sug aal. Aashii buu nala sugay.
Waa Sagaalkii.
Waa sugaal.
Waay.
Sug aal wey. Aasha ma taqaanaa? Waa leebka. Aashii buu sugay buu yidhi. Markaa sug aal buu yidhi. Dhac dhac dhac. Intii naloola dhacayay buu daawanayay buu yidhi. Waa sug aal.
Waay.
Oo deetana dee meydku waa ka halkaa tooban buu yidhi.
Waa ka halkaa meydkii daadsan.
Tooban waa toobankii.
Waa tobankii.
Ha, markaa waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sugaal, waa tooban. Waa tiradu caynka, waa habaar gebigeedba.
Waan gartay.
Markaa waxa ka wanaagsanay Erey bixin kale inagoo samayno intay nimanka abwaanada ah iyo nimanka oo waxaan la isu dilayo waa kow.
Erey bixin kale.
Halka ayaa ku dhintay hebel baa reer hebel baa reer hebel laaya kow. Waxa dhimanayaana waa rag, waa laba. Waxa ya dumarba baba lama laha, waa laba wey.
Markaa tirsiga af Soomaaligu halkaasuu habaarku ka yimi.
Habaar baa tiradaa anigu aanu arkayoo waar inaga bedelo, waxaad lagu bedeshaan nayl, waxar, wan, orgi, lax, ya sidaasoo kale.
Waa sax.
Nirig, hal, ilaa inta 10.
Waxaan filaya inaad dhegeysatay abwaanka sida uu u qaabeeyey tiradii af Soomaaliga: kow kab kow, labo laba, saddex saddex, afar afar, shan shanno, lix nax. Marka sheekadii uu dhisay abwaanka ayuu wuxuu dul saaray tirooyinka af Soomaaliga, oo tirada af Soomaaliga ayuu dul saaray, isagoo dhahayo tirooyinka Soomaaliga waxay ka kooban yihiin hoog iyo jab iyo balaayo iyo dhibaato ay ka yihiin. Bal adiguna fikradaada maxay kula tahay? Midda kale, wuxuu alifay in wuxuu yidhi waxaa habboon inaan iska bedelno oon u bixino tirooyinkii lax iyo wan iyo ri iyo orgi inaan u bixino. Bal adiga kuloo fikradaad kusoo dhiibo, ma kula qoman tahay tirooyin kow, laba, saddex, afar inaan ku bedelno lax iyo orgi inaan ku bedelano? Wixii aragtii bal kasoo dhiibo dhinaca faalada kusoo dhiibo ama commentiga. Kulan dambe oo xiisa leh.